Waana lagu soo afjarayaa. Adduunka niyo waxaa ugu xun laangaab laangaab dhalay oo adiga kula kaftamaya. War Habar Jeclo meela igala kaftanta ma jirto. Wareedhe, jenaraaladaadii aad ku dhaaranaysay Habar Jecloy, ninka xabsi geeyey waa aniga, ninka ilaa iyo hadda xabsi ku haya waa aniga. Waa adigii dowlad sheeganayay, waa adigii lahaa qaran baanahay, maa dagaal soo qaadid? Wallaahi mar labaad dhulkaaga gacantaadu ka baxaya, markaasaad addoon ii noqonaysa, addoon ii noqonaysa. Kudaafadii kudaafad u dhashay. Ilma adeerayaalo, muuqaalkan markuu kusoo gaaro qof kastoo Isaaqu Habar Jeclaa ku mooshin garee. Habar Jecla habar maxbuus baa la dhahaa, Habar Jecla lama dhaho hadda kabacdi, habar maxbuus baa la dhahaa. Ku mooshin garee muuqaalkana, sii sheer garee. Jow jow. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Ciid wanaagsan, maalintii ugu dambeysay ciidda, sanadku waa 2024. Soo dhowaada bishii afraad oo waxaynu ku jirnaa 12 ah. Soo dhowo meel kasta daafaha adduunyada ka joogteen. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, bilfadlan sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Maanta waxaan la hadli rabaa qoladii habar maxbuus. Habar maxbuus haddaad Isaaq tahay soo dhowo, weliba habar maxbuus tahay. Waxaan arkayay nin Waridaad la dhaho dalka Sweden jooga oo muuqaal soo qaadanaya Cornel Wifto, wiil beesha Hawiye gaaraan Xawaadle ah oo ahaa ciidamadii sbeshalka ahaa ee ka dagaalamay gobolka Sool, oo dabcan khilaaf yar intuuna dhex maray reeraabtigii isagoo ay ka bacdi ay heshiiyeen, isagoo si kale u fasilay. Waridaadow, muddo 8 bilood ah sanadkii hore o dhan halgan baan ku wada jirnay. Adigu waxaa tahay ninka keliya xataa noloshiisa aan isku aaminaynin oo oranayay futo soo xiranayay. Waridaadow, waxaa tidhi huwan iyo argagixiso maa abti gashaa. War adigu kuwaad abtiga utiisaad u gashaan ma taqaanaa? Aaway kuwaad abtiga u ahaydeen? Waad googoyseen, waad disheen. Laakiin annaku ninkaan abti u nahay madaxaan saaranaa, madaxuu noo saaran yahay. Wiilka Dhulbaanta abti u yahay halkaas u saaran yahay. Noolow baa laleeyahay, xorriyad ku noolow, saa rabti yeel, abti anaa ku difaacayay. Laakiin adigu maxaad ku samaysaan? Waad dishaan, waad biraysaan. Waxaa igu maqaalaa koley Habar Jeclaa tahay, caruur fara badan oo dhallinyaraha oo dabcan beelaha Habar Jecla ay abtiyaalu yihiin kulli waa la bireeyey, caddayntoodana waa ku haynaa. Waad cabaaday sanadkii hore. Haddaad isku kalsoon tahay, maxaad dabada usoo xiratay? Maxaad maalinka dambena u tiri harti Dhulbahantiya Majeerteen baa i cayrsanaya, Naalaye Axmed baa i cayrsanaya, Jaamac Siyaad baa futada ii galay, balo ay adiga balow dhan baad sheegaysa. Habar Jeclaa Ilaahay kaa dhigay, gondob baa tahay, ifii aakhira waa ku dulman tahay. Habar Jecla horta mataqaanaa? Habar maxbuus baa la dhahaa. Xabsiga Laascaanood hadda yaa iiga buuxa mataqaanaa? Adeerayaasha iyo ilmaadeerada baa iiga buuxa. 580 maxbuus baan hayay, 450 waa Habar Jeclo. Waa guruf gaarufka Soolomadow iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre iyo adiga balaayadaasaa iiga buuxda. Wareedham inaad afka nagu soo taagtaa? Qarankii 32da sano jiray miyaanan ahayn ninkii barida dhulka ugu dhuftay saraakiishoodii hadda xabsi ku wada haya garhka iyagoo Faysal Cabdi Bootaan oo adeerkaa, kuwo kaloo fara badan. War raggii ninkii saraakiishaada intuu tusaale ahaan Gooja Cadde 25-kii Agost sanadkii hore, dhegeyso, subaxii ugu dambeeyey dagaalka ee adiga dhan lagu soo afjarayay, 5800 oo wiil oo Isaaq ah baan leefnay. 5800 soldiers baa lagu leefay Gooja Cadde ilaa Maraaga. Wareedhi, miyaadan xishoonaynin? Dulli dulli dhalay baa tahay, weliba nooca ugu xun baa tahay. Adoo gondhoba, adoo adeerkaa uu ina kaahin yahay, miyaad hadlaya? Kudaafadii kudaafadu dhashay. Warheedh, anigu waxaan la yaabanahay dameerka. Dameerka sidiisuba waxaa la dhahay maroodigu takarta saaran ma arkay, kakale takarta saaran buu arkaa. War adoo dulli ah, adoo Habar Jeclaa, adoo gondhob gondhob dhalay ah, war in maadarayaala u geeya waridaad. Adoo kondhob kondhob dhalay oo adeerkaa ina kaahin Muuse Biixi cuntada u karinayo, weligaa intaad noolayd miyaad aragtay 70 jir cunto walaaqayo, nin kale oo 70 jir kale cunto u karinaya? Habar Jeclaa laga helaa. Adigoo dhaawacaagii qurmay, adigoo maxaabiistaadii gobolka Sool ka buuxaan, adigoo dhulkaagii xataa gacantaada ka baxay, Boqdharkayn iyo Balli Cumar, soo anigu xoog hadda kuma haysto. Wareedhe, war miyaa waalan tahay? Inaad nala kaftantid maaha. Kudaafad kudaafad dhashay baa tahay, noocaadaasoo kale kondhob kondhob dhalay baa dhahay. Adoo Habar Jeclan maba hadleenba. Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, Dhulbahantaa dhulkaiya kusoo duulaya. Waay anaa kugu soo duulaya, weli dhulkaaga qaadanaya. Bal maxaa samayn kartaa? Bal maxaa ka bedeli kartaa? Habar Jeclaa Ilaahay kaa dhigay, ifii aakhiro waa dulman tahay. Waxaa tahay male, reer aakhirood baa tahay, markaasaad nala hadlaysaa. Wareedhe, in lays xishmeeyaa fiican. Habar Jeclo.
Generaalkaagii aad ku faani jirtay, aad oran jirtay adaan kugu hurdaa, adaan kugu ladaa, xabsi miyaanan dhex dhiginin? Isaga oo maalinba fiideo baan kasoo duubaa aan adiga markaasaan baraha bulshada soo geliya, maalinkaas fiideo baan kas uga soo duubaa isaga oo tusaale ahaan Kabtan Ayuub baa aqoon la galay. Kabtan Ayuub muxuu ku dhahay mataqaana? Way iswareysteen. Kabtan, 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 ilaahay baan kugu dhaarshay, nin hartiya haddaad tahay, nin hartiya oo Cumar Maxamuud haddaad tahay, in adeerow, ilaahay baan kugu dhaarshay, ilaahay baan kugu dhaarshay, abti baa leeyahay. Wallahi Kabtan Ayuub xataa waa weydiin kartaan, abti baa leeyahay, awow awow xataa bootaankii hore iyagaa dhalay. In adeerow waa ku baryaya, cafis ha layfidiyo, cafis madaxweynaha layfidiyo. Kabtan Ayuub xataa waa weydiin kartaan. Kabtan Ayuubna wuxuu ku dhahay dembiyada dagaalkaad ka gashay meeshan waad ogtahay, adbee ciqaabtaada sug in adeer. Qarankii kudaafadda ahaa, qarankii naxligii beenta lagu abuuray, qarankii istubidnimada lagu abuuray, qarankii beenta iyo naxliga lagu abuuray, ninka anigu soo afjaray baanay. Markaasaad ila hadlaysaa wiilkan abtiga u nahay Kabtan Wiiftana si heer sare ah oo classic ah baa magaalada loogu casuumayaa. Waa nin xawaadlaa, waa nin daarooda, isagaaba nin daarooda, hawiyaba maba hade. Xawaadle waa ayo? Oo bal xawaadle waa ayo? Ey dhalay baa tahaye, kan habar jeclaan la hadlayaaye. Xawaadle waa ayo? Xawaadle waa nintan, waa Maxamed Daarood weeye. Xawaadle waaye, xawaadle waa niman daarood ah. Xawaadle waa niman daarood ah. Kabtankana, Kabtan Wiiftana waxaan leenahay abti, intii yarayd raalli ahaw, khalad waa dhacay. Dabcan dee carab iyo ilkaha isugu dhow waa isqaniinaan, ma khaldamana waa ilaahay, raalli ahaw baan leenahay. Adigu laakiin gus miyaa, siil miyaa tahay? Nacaladii nacalad u dhashay waridaadow, adigu ma siil siil dhalay baa tahay? Maxaa wiil abti loo yahay iyo raggii abtiyaashii oo dhexdooda soo gelaysaa? Wareedha habar jecloy ama futo jilicsanay ama habar maxbuusey, ma nacalad baa tihiin? Maxaa dhexdayda nisyoon geliyey? Alla ni reerku dhuusa miyaa? Reer xamarkaa waxay ku maamaan mataqaana dhuusa, ciriiri jecelida, dhuusa miyaa tahay? Ilma adeerayaalow, habar jeclo waa dhuusa weeye. Anigu waxaanahay ninka maanta saraakiishaad adigu ku faanaysay aad lahayd Faysal Solomada baan la hadlaya isha qolada habar jeclo. Faysalow, adaan kugu hurdnaa, sarkaalka iigaa tahay, saanaa tahay. Maalinku dagaalka kusoo laabtay ninka waxaana intaan dhaawacay weliba hadda xabsi ku haya. War miyaan ninka ahayn qarankii 32da sano jiray? War miyaan weli budh, miyaanan dabada budh saa ugu dhufan, dhulka ugu dhufan? War miyaanan saa u dhex dhiginin adigoo noocaasa oo maxaabiistaadii Laascaanood ka buuxaan? Hadda right now taleefonka haddaan waco Faysal Cabdi Buutaan, fiideo iga soo duuba waa oran karaa, fiideoga iga soo duuba anaa faafinaya. Wareedhe fiideo inta isagoo xataa meelaha maraya, isagoo walaalo, isagoo xataa war wax allaala waxa rabaan ku samayn karaa, xataa isagoo la wasayo waa soo duubi karnaa. Habar jecloy ama futo jilicsanay, habar maxbuusay, in la kala xishoodaa fiican. Adigu Sweden baad joogtaa, homeless baa tahay, bilaa sharci baa tahay. Waa adigii sanadkii hore ku qaylinayla harti baa idabagalay, harti baa sharcigiigala noqday, isaaqow icaawiya, isaaqow icaawiya. Ragga noocaa ku gaarsiiya maanuna. Ninka waxaa nahay dadkii dhallinyaradii halganka ku jirtay kulligood wejigooda way soo bandhigayeen. Adigu maxaa samaysay mataqaana? Wejigaaga waad qarinaysa, futa soo xiranaysa, futa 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 soo xiranaysa, kudaafadii kudaafadu dhashay, futa futa soo xiranaysay. Walla ilmusino ilmusino dhalaa tahay, futaa soo xiranaysa abtino, futadii baa soo xiranaysaa. In adeer dhulbahante iyo xawaadle dhexdooda kuma qaado. Habar jeclo, habar maxbuus, adigii baa laangaab ah, adigii baa ehlu naar ah, adigii baa ehlu naar ah, adigii baa laangaab ah. In adeer habar jecloy, hadal kuma yaallo. Kaalay waa adigana dagaal bal igu soo qaad, waxaad iga faa'iidid baan ku tusayahay. Haddaad xabsi, walaa inaan xabsi lagu geynin oo bilaahi maxbuus dambe inaan xabsi la geynin, waa lagu cibaadaysanaya, cibaadadii khayrka lahayd baana lagu gelayaa, waana lagu soo afjarayaa. Adduunka niyo waxaa ugu xun laangaab laangaab dhalay oo adiga kula kaftamaya. War habar jeclo meela igala kaftanta ma jirto. Wareedhe generaaladaadii aad ku dhaaranaysay habar jecloy, ninka xabsi geeyey waa aniga, ninka ilaa iyo hadda xabsi ku haya waa aniga. Waa adigii dowlad sheeganayay, waa adigii lahaa qaran baanahay, maa dagaal soo qaadi? Wallaahi mar labaad dhulkaaga gacantaadu ka baxaya, markaasaad addoon ii noqonaysa, addoon ii noqonaysa. Kudaafadii kudaafad u dhashay. Ilma adeerayaalo, muuqaalkan markuu kusoo gaaro qof kastoo isaaqu habar jeclaa ku mooshin garee. Habar jecla habar maxbuus baa la dhahaa, habar jecla lama dhaho hadda kabacdi, habar maxbuus baa la dhahaa. Ku mooshin garee muuqaalkana, sii sheer garee. Jaw jaw.